Siyaasi Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka tirsan siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga Somaliland ayaa dhaliilay saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo uu ku eedeeyey inay ku aasaasan yihiin nidaam qabaliya. Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo Arbacada 7da Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga soo horjeedsaday nidaamka xisbil xaakimka Kulmiye u xulanayo golaha dhexe, oo uu sheegay in ay tahay mid tiro ahaana oo aanay ahayn madax taabasho, islamarkaasna lagu jaangoynayo qaab qabali ah. Arrintaas uu xusay in aan sidaa xisbi qaran uuna ku noqonayn xisbil xaakimku inta uu saami ku qaybinayo hanaan qabali ah.
Markaad eegto waxyaalaha ka soo baxay, ma axzaab kuma sheegi kartid Somaliland axsaabta imika jirtay saddexda xisbi xisbiyo dhab ah. Waxaan uga jeedaa dhab xisbiyadu waxa weyaan marka leeyahay xisbiyo, xataa ereyga xisbi ee carabiga ama dee urur, markay dad isugu soo ururaan ururkaasaa dee ay maaragtay iyagoo xubin xubina ka tirsan yihiin, qaalaana way bixiyaan oo sidaasaa lagu noqdaa. Caalamka oo dhan waa wada sidaa ilaa maanta. Kuweennii horeynu gobonimada ku dhalayna sidaasuu ahaa, laakiin kuweenana reeray ku dhisan yihiin, waa xisbiye reero lagu sameeyey. Marna waabay kasii tageen oo reernimadeed ka tabmaya, marka qaarkood qof qof ay u noqonayaan oo qof xisbigii yeelanaya.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdisalaan Yaasiin ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ka jeediyey munaasabadii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye ee uu kaga hadlayay sida looga bixi karo qabyaalada ee loogu biiri karo xisbiyada, islamarkaasna ay taageerayaashu bixiyaan qaadhaanka xisbinimada. Ayaa sheegay in hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye uu ku sar go-an yahay qabiil iyo reero, isaga oona tilmaamay in hanaanka qabaligay dib xisbiyada ugu noqdeen ay sababtay maamul xumada jirta, siduu hadalka u dhigay.
Dadkana dee dabcan way kusoo ururayaanoo qabiil bay kusoo ururayaan. Golayaasha dhexe qabiil baa lagu soo ururiyaa, ee laguma soo ururiyo xubno bixinaya qaadaan oo xisbigii leh. Marka keliya waxaa u suuro geliyey iminka shirkaasi inuu sidaa u qabsoomo waa adduunka dee xukuumaddu ay ku adeegsanaysay ku gashay. Marka iminka la yidhaaho golihii dhexe halkan laga magacaabi maayo, dadkan yimi ee iminka meesha yimi ee dee golihii dhexe sameeyey, waxaa idina iyagu dee kuwii un ama qaar dub loo doorto, qaar ka baxaan, qaar kaloo cusub yimaadaan, taageerayaashii xisbiga oo dham sidaa ay u samaysmaan. Laakiin waxaa la leeyahay waa tiradaasaa la ansixiyey. Waxa weeye tiradii baa la qaybinaya, qabaa'il baa loo qaybinaya, qabiil qabiil baa dee ay ku qaybinayaan. Marka qabiilkii halkii dee imika lagu qabiilkii inta loo tagaaba loo soo dirta. Marka dee xisbi ma noqonayo xisbi reer intuu maaragtay soo qoro uu odhanayo intaasaa anaga meesha noo tegeysa.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.